Sida aan horey warbixinno kala duwan ugu tabinay, qayb ka mid a waxaan diiradda ku saarnay sida ay Xuutigu ku noqdeen awood xooggan oo ka timid jamhad buuraha ka dagaalanta oo ay uga faa'iidaysteen dagaalka Gaza, iyo sida ay iminka u yihiin koox xoog badan oo aan dagaalka lagu jabin karin, islamarkaana adkaysatay difaaca jawi iyo dhulka. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa awoodda qarsoon ee kooxda Xuutigu maxay tahay, maxaanse ka ognahay samaysashada hubka ay farsameeyaan. Sidoo kale waxaan dhowaan warbixin ay soo saareen Maraykanku ku sheegeen in Xuutigu hadda gaaray meel aan laga adkaan karin. Sababtana waxay ku tilmaameen dhammaan jawaabahaasi waxay ahaayeen kuwo ay ku dhiseen xogo kala duwan oo ay soo ururiyeen. Warbixintanna waxaynu ku eegaynaa oo aanu gaar kaga hadlaynaa sida Xuutigu uu hubka ku helo iyo samaysashada hubaysan waddamada kale ee Carabtu haba yaraatee gacantooda ku jirin.
Ma og tahay macaamiil in Amal Bank uu kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Godad iyo magaalooyin diyaarsanna. Bishii 10aad ee aanu ka soo gudubnay, waxay Maraykanku markii ugu horraysay gantaalaha burburyaha ku dhufteen dalka Yemen, gantaalaha baankarka oo ah kuwa loogu talagalay inuu dhufaysada dhulka hoostiisa ka dusaan. Waxaa Maraykanku sheegay inay la dhaceen bartilmaameedyo ku yaala magaalooyinka Sanca iyo Xudayda, halkaa oo ah goobo ay maamulaan kooxda talada waqooyiga Yemen gacanta ku haysa ee Xuutiga. Intaasi wixii ka dambeeya waxaa bilowday in la isweydiiyo sababta keentay in Maraykanku uu isticmaalo hubkan halista badan dalka Yemen, gaar ahaanna kooxda Xuutiga lagu rido. Waxaa ka dhashay in koox khubra oo Maraykana inay soo bandhigaan in Xuutigu uu mar hore diyaarsaday godad iyo magaalooyin dhulka hoostiisa oo ku hoos jira magaalooyin iyo dhismayaal waaweyn oo haba yaraatee aan la ogeyn waxa hoose ee ka dhex socda. Dhismayaal ka kooban ilaa 10 dabaq oo dhulka hoostiisa ayay diyaariyeen kooxda Xuutigu, kuwaas oo dhismihiisa ay bilaabeen kadib markii la gaaray heshiiska xabad joojinta ee dhex maray kooxda Xuutiga iyo isbahaysiga uu Sacuudiga hoggaanka u ahaa ee duulaanka ku qaaday dalka Yemen sannadkii 2022kii. Wixii markaasi ka dambeeyey kooxdu waxay u qalab qaadatay inay si iskeeda u dhisato awood difaac oo gaara, taasoo u sahlaysa inaan la gaarin xogta madaxda iyo sirteeda ciidan, taasoo ah waxa ay kaga horreeyaan dhammaan kooxaha kala duwan oo ay ka mid tahay kooxda Xisbullah ee reer Lubnaana. Maraykanku waxay sheegeen in godadka iyo dhismayaasha dhulka hoostiisa ay qayb badan oo ka mida ahaayeen kuwa uu dhisay maamulkii Cali Cabdalla Saalax, ayna ahaayeen saldhigyo ciidan oo xogtooda hore loo sii hayay. Balse waxaa iminka cusub ayaa ah in dhismayaasha dhulka hoos maraa la sii adkeeya lagana dhigay kuwo aad ammaankooda u sarreeyo oo ay adag tahay in hubka hadda la isticmaalo uu gaaro, sidaasna ay kooxda Xuutigu ku diyaarsatay dhufays ciidan oo aan aad loogu geli karin, difaac adagna u noqon karaa. Warbixinta inteeda badan waxa ay qoreen waaxda difaaca Maraykanka, ayna qoreen mareegaha Carabta ka faallooda arrimahooda. Waxaa lagu sheegay in Xuutigu ay saddex faa'iido ku qabaan godadka ay xilli hore sii diyaarsadeen, kuwaasoo ah kuwa imika siinaya guusha dagaalka ay kula jiraan dhinaca reer galbeedka. 1, amniga madaxda kooxda. Tanii markii ay kooxdan si rasmiya ula wareegtay ammaanka iyo maamulka caasimadda dalka Yemen ee Sanca sannadkii 2014kii, waxaa muddadaasi ku socday dagaal weyne caalamiya oo mar kasta ay madaxdeedu beegsi u ahaayeen isbaahisiyo duqayn joogta ah ka waday dalka Yemen, kuwaasoo doonayay inay awoodda dhaafiyaan. Isbahaysiga 6da sano weerarka ku ahaa kooxda Xuutiga ee Sacuudiga horboodayey kuma guulaysan inuu madaxda sare ee ururkaas dila ama dhudhaawaco. Sababta ayaa lagu sheegay qaabdifaac ay qaateen kooxda Xuutigu. Dhanka kale, Israa'iil oo kooxdan uu dagaal qaraar kala dhexeeyo ilaa sannadkii hore markii Xuutigu ay ku biireen hiilka Gaza, islamarkaana cunaqabataynta saareen Israa'iil, waxay Talaabiib doonaysay inay ka aarsato kooxdan, waxayna dilal badan u qorshaysay madaxda hoggaamisa kooxda Xuutiga si ay uga takhalluso si la mida kuwii hoggaanka u ahaa kooxaha Xisbullah iyo Xamaasa, balse marnaba uma suuro gelin. Sababta ugu weynna ayaana ahayd in hoggaanka siyaasadeed ee kooxdan aysan ahayn kuwo deggan oo ku sugan goobo ammaana oo aan halis ah sahalna lagu soo heli karin, walow Yemen ay u nugushahay meelaha kale marka la eego khilaafka dhexdeeda, basaasiinta Carbeed ee loo adeegsado kooxaha wax iska caabinta dhexdooda iyo dagaalka Sacuudiga ku hayaba, haddana laguma guulaysan wax xoga in laga keeno. Maraykanka ayaana aaminsan in sababtu ay tahay in madaxda Xuutigu ay ku sugan yihiin aag aan la gaari karin oo dhulka hoostiisa. 2, soo saarista hubka waaweyna. Bilowgiiba markii ay kooxdan xukunka Sanca timid, waxay la wareegtay hubkii uu nidaamkii Cali Cabdalla Saalax haystay, kaasoo ahaa mid u badan hub dibadda laga keenay ama lagu farsameeyey. Inkastoo Yemen ay ku yaaleen warshado soo saara hubka fudud, haddana kooxdu waxa ay gashay dagaal dheer oo ku khasbay inay hesho hub dheeraada.
Walow ay si joogtaa hub iyo taageero uga helaysay dalka Iiraan, haddana wakhtigan la joogo kooxda waxaa saaran xayraad dhan kasta, mana sahlana in hub Iiraan laga keenay ay u hagar baxdo oo xilligan ay dagaalkeeda iyo yoolkeeda ku gaarto. Sida uu Pentagonka Maraykanku aaminsan yahay, kooxda Xuutiga ayaa dhaaftay koox laga taageero hubka, waxaana iminka khubarada ciidanka Maraykanku aaminsan yihiin in warshado soo saara hubka nooc kasta ay ku yaallaan gudaha dhulka ay maamulaan Xuutigu, kuwaasoo ay dhismahooda gacan ka geystaan khubro Ruush iyo kuwa Iiraana. Warbixin ay qortay Iram News oo ay ku daabacday in hubka waaweyn ee gantaalaha guuxooda ka dheereeya ee Xuutigu iminka ku hubaysan yahay lagu warshadeeyey gudaha Yemen, farsamadan ay leeyihiin khubro reer Iiraana, halka lagu sameeyena ay tahay goobo qarsoon oo dhulka hoostiisa ah, taasoo ka saaciday Xuutigu inay noqdaan awood gobol oo hubaysanna. Haddii uu warkan xaqiiqi yahay, kooxda Xuutiga ee reer Yemen waxa ay noqonaysaa dalkii ama kooxdii Carbeed oo si rasmi u soo saarta hubkeeda, lehna farsamo warshadeyn oo casriya oo gaadhsiisan hubka riddada dheer ee gantaalaha guuxooda ka dheereeya, kaasoo la ogyahay caalamka oo idil inay haystaan shan dal oo aysan xitaa ku hubaysnayn Ingiriiska iyo Faransiiska. 3, xeryaha tababarka iyo soo saarista ciidanka. Marnaba ciidanka kooxdan isma dhismin ismana dhimin, si kastoo ay dagaal ugu jiraan. Waxaa jirtay waqti ay hawada dalkaas ahayd mid ay buux dhaafiyeen diyaaradaha waxduqeeya, haddana sidaasoo ay tahay lama helo guuto ciidana oo kooxda Xuutiga oo la beegsaday. Sidaasi la midana weli ciidankooda laguma jebin furimaha dagaalka. Warbixinaha ay Maraykanku ku qiimeeyeen awoodda kooxdan waxay ku qoreen in dhulka hoostiisa saldhigyaha ay kooxdan ciidankeeda ku tababarto, islamarkaana ay ku qorto ciidamo cusub, sidaas darteedna ay ku adkaatay dalalka caalamka iyo reer galbeedkaba inay gaaraan ciidanka kooxdan oo aan la beegsan karin. Dagaalamayaashii ugu badnaa oo tan iyo markii kooxdan la asaaso toddobaatameeyadii ayaa gaadhay saldhigyada ay ciidanka ku qortaan, sida Maraykanku sheegay, ayna Qaramada Midoobay ku raacday warbixin ay si wadajira u soo saareen. Waxaa lagu qoray warbixinta in dagaalamayaal ka tegay daafaha caalamka una badan Afrikaan ay ku biireen kooxdan oo askar ahaan loo qoray, kuwaasoo ay kooxdu ku soo jiidatay dagaalka ay kula jirta Israa'il ee dhanka badda xayraadda ay uga saartay iyo dhaqaalaha xooggan oo ay ku heshay kaalmada dadka kala duwan oo u arka inay hiil la yaqaano ka geysteen dagaalka Gaza. Ciidanka cusub ee kooxdan u abuurmay, Maraykanku waxay sheegayaan in loo bilaabay tababar dhammaystiran oo ay ku qaadanayaan dhulka hoostiisa, waxaana Washington ay sheegtay inay adag tahay in kooxdan dagaal rasmiya looga adkaado, maadaama ay ka dhisan yihiin dhanka dhaqaalaha, ciidanka oo ay heleen tiro badan oo tababar gashay, hubkana ay soo saartaan oo aysan u baahnayn kaalmo hubeed oo badan oo bannaanka uga timaada. Isku filnaanshaha ay gaadhay kooxda Xuutiga ayaa walaac ku ridaya dalalka gobolka ay ku jiraan kuwa Carbeed oo iminka ku khasban inay heshiis la qaataan. Inkastoo ay horey dhinacyadan u heshiiyeen dhinaca Sacuudiga, haddana waxaa la aaminsan yahay in saacadka heshiisiiska qola ay ka bixi karto, taasoo ay dalalka Carabta u arkaan halis weyn kooxda Xuutigu inay tahay, maadaama ay aragti iyo fikir ahaan diimeedba aaminsan tahay, raacsan tahayna dhinaca dalka Iiraan, taas oo halis weyn ku ah dadka Sunniga ee ku dhaqan gobolka. Kooxdan Xuutigu wakhtigan la joogo waxay awood u leedahay inay duqayso caasimad kasta iyo bartilmaameed kasta oo ku yaalla Badda Cas iyo Bariga Dhexaba, taasoo halista ugu weyn ee waddamada Carabtuna ay dhinacooda iyaguna wakhti xaadirkan dareemayaan, xoog badanna u gelinayaan sida ay hub badan u heli lahaayeen. Laakiin waxa ay ku kala duwan yihiin waa helitaanka hubka oo midna dibadda uu ka soo dhoofsanayo, lacag adag looga iibinayo, midna uu farsamadii gacanta ku hayo oo isagu samaysanayo.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonnada shaashadda ka muuqda.